الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوتهم وعمل بسنتهم إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، waa cashirkii 342aad oo siirada rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wassalaam, innagoo maalmahan ka sheekayhayna taariikhu xayaati asaxaaba, gaar ahaan xayaatu Abi Bakrin radia allaahu canhu. Intaanaan gudagelin Abubakar, waxaan in yar ka taabanaynaa in xadiis oo wariyey Tirmidi iyo Imaamu Axmed, Anas binu Maalik ay ka wariyeen. Rasuulku wuxuu yidhi: "Allahuma arxam ummatii biummatii Abubakr." Ilaahow ummadayda isugu naxariiso, Abubakar ugu naxariiso. Wuxuu yidhi kan ugu daran amarka Ilaahay, wa ashaduhum fii amrillaahi Cumar. Kan amarka Ilaahay ugu daran oo ugu ad adag oo ugu cadaaladda badan weeye, macnaheeda waa Cumar. Wa asdaquhum xayaa'an Cuthmaanu bnu Cafaan. Kan ugu xishoodka badanna oo ugu runsheegid badan xishoodkiisa waa Cuthmaan. Wa aclamuhum bilxalaali waalxaraam Mucaad ibnu Ljabal. Kan ummadayda xalaal iyo xaaraam ugu aqoon badanna waa Mucaad ibnu Jabal. Maxaa yeelay wuxuu ku helay kelimaddaas, wuxuu yidhi markuu Yaman u diray rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayuu wuxuu yidhi: "Innaka sata'tii qowman ahla kitaabin, faidaa ji'tahum fabima taxkumu? Bikitaab illaah. Fabima taxkumu? Qaala: bikitaab illahi." Wey kitaabka Ilahiaan ku xukuminayaa. Dad ahlu kitaaba ayaad u tegaysaa, haddii aad u tagto dadkaas maxaad ku xukminaysaa? Kitaabka Rabbigay baan ku xukminayaa buuri. Fain lam tajid baa layidhi, marka haddaadan helina? Qaala: fa bisunnati rasuulihi, yuri, rasuulkiisa sunnadiisa. Qaala: fain lam tajid, haddaadan helin? Qaala, wuxuu yidhi markaas: ajtahidu bira'yi, ra'yigaygaan ka dadaalayaa. Marka kelimadda la yidhaha Mucaad ibnuljabal bilxalaali waalxaraam waa ijtihaadka ninka caddeeyey markii ugu horaysay. Waxaa kaloo yidhi: wa afraduhum Zayd bnu Thaabit. Kan faraa'ilka ugu aqoon badan ummadaydana waa Zayd ibnu Thaabit. Xadiid kale hataa afradukum Zaydun baa ku soo arooray. Wa aqra'uhum Ubay ibnu Kacbin. Kan Qur'aanka ugu aqris badan oo muqri'aana waa Ubay bnu Kacab. Walikulli ummatin amiinun, wa amiinu haadihi alumma Abuu Cubaydata Caamir bnu Cabdillahi bnu Ljaraax. Wuxuu yidhi ummad walba nin aamina ayay leedahay. Ummadda tan tayda, ummadda tan oo ummatu Muxamedkaa, ninku ugu aaminsan oo qiyaamo inuu aamin yahay lasoo hortaagayo waa Abuu Cubaydata Caamir binu Cabdillaahi bnu Ljaraax. Waa ninkii khasnajiga iyo khasnadda iyo maaliyadda u hay jiray Sayid Abuubakar iyo Cumarba. Waayahay, riwaayad kale ayaa waxaa ku timid uu yidhi Abuu Yaclaa oo wariyey, Ibnu Cumar oo ka wariyey: wa aqdaahum Caliyun. Kan ugu xukun badanna waa Cali ibnu Abi Taalib oo mas'alada xukumka ugu aqoon badan. Marka Cali ibnu Abi Taalib waxyaabaha lagula yaabay waxaa ka mid ahay, ninbaa maalin yidhi, ninbaa yidhi: "Hooyadaa haddaan arka waxaasaan ku samay lahay, maxaa u xuguma?" buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hooskiisaa la garaacayaa." Saasuu yidhi, xukumkiisi ayay ka mid tahay. Waxaan u noqonaynaa marka ninka la yidhaaho Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Dad baa ku soo daray oo yidhaheen axlamu ummatii, kan ugu xilmi badan oo ugu dulqaadka badan waa Mucaawiye. Xadiidkaa isagana waa la sheegay. Waa yahay, marka Mucaawiye inuu dulqaad badan yahay waa la ogaaday, maxaa yeele markuu dowladda qabsaday oo bilaadushaam oo galay, dadkii oo dhan aad iyo aad wax ka soo horjeeda waa la waayey. Wuxuu gaarsiiyey Sayid Cali oo ka fadli badan oo islaamku uga horeeyey oo ka sumcad weyn inuu ka shacbigii askarti la dagaalamaysa oo ka badiyey. Maxaa yeele maalintii ay Sifayn ku dagaalamayeen isaga 140 watay, Sayid Calina 90 uu watay, inkastoo dadka Sayid Cali ay asxaabtii iyo dadkii Badar ka dagaalamay ay ka mid ahaayeen oo Mucaawiyana aysan ku jirin dadkaas.
Waxaan u gudagelaynaa aayadihii Qur'aanka oo Sayid Abuubakar madxigiisa, ammaantiisa ku soo degay iyo rumayntiisa iyo shu'uuntiisa kaleentood. Waxaa Ilaahay yidhi: id humaa fi thaaniya thnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa faanzala Allahu sakiinatahu calayhi. Wuxuu yidhi waa labo kii labeeyey wakhti ay gaarka buurta ama godka ku jiraan, waa nabiga iyo Abuubakar. Abuubakar baa lagu sheegayaa id humaa thaaniya thnayni marka la leeyahay, nabigou labeeye waye, macnaha kii labaad buu ahay. Id yaquulu lisaaxibihi, wakhtiga uu saaxiibkiisa u odhanayo, laa taxzan ina Allaha macanaa. Yaa waayo marka kan odhanaya saaxiibkiisa? Kan la leeyahay waa nabiga oo saaxiibkiisana uu yahay Abuubakar weeye. Ina Allaha macanaa, Ilaahayaa ma egayna ah ayuu yidhi, ee ha tiirin, tiiraanyada iska daa. Maxaa yeelay godkii markuu galay iyo wuxuu ka baqaa in kordha laga soo weeraro, irdaha looga soo galo, hoosna ay masas ka yimaadiin ee ay cunaan nabiga ayuu ka baqayaa. Marka ha tiirin buu yidhi, Ilaahay baa nala jira. Fa anzala Allahu sakiinatahu calayhi, Ilaahay xasinaashadiisa ayuu ku soo dejiyey. Marka sakiinada ruuxa ay ku degtay waa Abuubakar buu yidhi Ibnu Cabbaas. Muslimiintana sidaasay ku kulmeen ayay ay ku tahay yuri mutawaatir ay ku yihiin, ijtimaac ay ku yihiin. Ninka sakiinadda ay ku soo degta markaa oo xasinaashada ay ku degtay waa Abuubakar. Haddii Abuubakar waayo layidhaaha baciidsan, maxaa yeelay Ilaahay baa aayad kale ku sheegay inay muslimiinta ama mu'miniinta laabtooda ay xasinaasha ku degto, oo Ilaahay uu yidhi: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Waxaa lagu soo dejiyaa mu'miniinta laabtooda sakiino, waa xasilnaan ayaa lagu soo dejiyaa, dumaaniino weeye ayaa lagu soo iyo raxmad aa lagu soo dejiyaa inay iimaan kororsadaan. Rasuulku iimaankiisu waa kaamil, laakiin mu'miniintu waana nuqsaanaa waana zaa'idaa. Ibnu Abi Xaatim wuxuu ka wariyey Ibnu Cabbaas faanzala Allahu sakiinatahu inuu yidhi muxuu ahaay Cali ibnu Abi Bakrin ama Ibnu Abi Bakrin waxay ku soo degtay muxuu ahaay Abuubakar, Abuubakar bay ku soo degtay. Waa yahay. Akhraja Ibnu Abi Xaatim can Ibni Mascuud ana Abaa Bakrin ishtaraa Bilaalan min Umayata bnu Khalaf. Ibnu Abi Xaatim wuxuu sheegay Ibnu Mascuud wuxuu ka wariyey Abuubakar inuu iibiyey ninka la yidhaha Bilaal oo Umayata binu Khalaf oo gaal ah laga iibiyey, nin dhib badan ayuu ahay oo hadda ka hor nabigaba ceejiyey ayuu ahay Umayata binu Khalaf iyo Ubay binu Khalaf oo isna nabiga uu dilay weeye. Wuxuu ka siiyey buuri 10 uuqiyadood oo dahab ah iyo maro ayuu ka siiyey, markaasuu liwajhillaahi u xoreeyey. Waxaa ku soo degay bismi illaahi araxmaani araxiim walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa ilaa qowlihi tacaala ina sacyakum la shatta. Aayadahaasaa ku soo degay. Camalkiinu waa kala tagsan yahay, wuu kala fog yahay Umayata binu Khalaf iyo Abuubakarow, sidaabaa loola jeedaa, waa iskhilaafsan yahayoo qaarna wuxuu u sacyinayaa inuu ahaado ahlu janno, qaarna waxay u sacyinayaan inay ahaadaan ahlu naar. Abuubakar radia allaahu canhu wuxuu xuray jiray Maka intuu joogay dadka cajaa'ista, haweenka cajaa'ista, cajuusayaalka iyo dadka soo islaamay oo addoomankaa. Markaasuu aabbihii yidhi: inankaygow, waan ku arkayaa dad licaaf ah oo liito ducafaa inaad xuraynayso, dad ad adag oo rijaal ah oo ku difaaci kara oo cadowga kaa reebi kara cadaawaad leedahay, maad xuraysid?
Markaasuu yidhi, aabbaheeyo, wixii Ilaahay agtiisa ahaaday oo thawaab ayaa janno ah ayaan doonayaa, ma doonaayo buu yidhi dad idifaaca, Ilaah baa idifaacaya. Fa amaa man acطaa wataqaa wasadaqa bilxusnaa ilaa aakhiri alaaya ayaa haddana ku soo degeen, aayadahaas ayaa ku soo degay. Abuubakar radia allaahu canhu dad la cadaabayo fara badan oo 7 gaaraya ayuu xoreeyey. Waxaa ku soo degay wasayujannabuha alatqaa ilaa aakhiri suura ayaa ku soo degta. Haddana Basaar wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Zubayr wuxuu ka wariyey inuu yidhi aayaddan waxay ku soo degtay Abuubakar, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa. Aayaddu waxaa weeye dicaayad baa ka horaysay markuu xoreeyey ninka la yidhaaha Bilaal oo uu ka iibiyey cadowgii Umayata binu Khalaf iyo Ubay binu Khalaf uu ka xoreeyey, ee uu marka sii xoreeyey mar labaad, ayay waxay yidhaheen lahu yadun saabiqa, gacan hore ayuu ku lahaay, abaal buu uga dhigayaa. Markaasaa Ilaahay ku beeniyey qoladii sidaa tiriyo yidhi wamaa liaxadin uma sugnaanin axad cindahu agtiisa min nicmatin nicmatun nicmo uguma sugnaanin tujsaa loo abaalgudaayo. Axad oo wax kula ma jiro, asaga iska daa, kii uu xoreeyey, kii uu soo qabtay, kii uu geday iskaba daayay, axad kaloo wax ku sheego kala ma jiro. Ilaahay baa marka ka jawaabay dicaayadoodii ayaga. Abuubakar muxuu ahaay? Wuxuu ahaay nin muxuu ahay run sheegid badan oo suxba leh, nabiga la saaxiib rasmiya leh. Sayid Cali wuxuu yidhi waxaa ku soo degtay waladii jaaa bilxaqi wasadaqa bih, wasadaqa bilxaq, waladii jaaa bilxaqi, waladii jaaa bilxaqi wasadaqa bih. Waladii jaaa bilxaqi waa Muxamed yiri, wasadaqa bihina waa Abuubakar. Sidaas ayuu sheegay buu yiri. Marka qiradaas waa qiraa'atu Cali bni Abi Daalib, waladii jaaa bilxaqi wasadaqa bih ulaa'ika hum almuttaquun. Xaakimka Abu Cabdullaahiya wuxuu Ibnu Cabaas ka wariyey fii qowlihi tacaala washaawirhum fi lamri, washaawirhum la showr nebiyow, asxaabta la showr, fi lamri amarka kula showr. Suuratu Aali Cimraan aayadda 159aad weeye. Abuubakar iyo Cumar bay ku soo degtay buu leeyahay, laakiin aayaddu khusuusiyad kama muuqato iyo muxuu ahay muhanna waa jamac, miimta waa miimuljamci lilmadkuur, jamci lmadkuur waay, jamci lmudakar asaalim weye. Marka muslimiintoo dhan waaye, ansaar iyo muhaajiriin ayuu nabiga la showrayay. Ruux alla wax ku oolahoo dhan rasuulku wou la tashanayay. Marka aayaddu washaawirhum fi lamri ba ha ku soo degta labadoode, laakiin cumuumay faa'iidaynaysaa. Ibnu Abi Xaatim wuxuu ka wariyey buu yidhi Ibnu Shaydab inuu yidhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, waxay ku soo degtaa Abuubakar buu yidhi. Waliman ruux wuxuu leeyahay abaalgud uu leeyahay khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, qiyaama rabbihi, rabbigiisa ishortaagiisa maalinta qiyaamaha inuu ishortaagayo ruuxii ka cabsada jannataani buu leeyahay. Abuubakar ha ku soo degto, laakiin cumuumay ayadana faa'iidaynaysaa. Ruux alla ruuxa Ilaahay ka cabsada oo maalinta qiyaamaha ku xisaabtamaya wuu soo gelayaa aayadatan, dadkii kusoo degtou ka mid noqonaya intuusan asiga kusoo degin, haddana dadka ay tilmaamayso oo ay ishaaraysuu ka mid yahay. Waayahay, Dabaraani asana wuxuu ka wariyey wuri kitaabka la yidhaha Awsat, Ibnu Cumar wuxuu u wariyey Ibnu Cabaas fii qowlihi tacaala wasaalixu lmu'miniin, suuratu Taxriim aayadda afaraad, nazalat fii Abi Bakrin wa Cumar. Wasaalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwada saaban marka Qur-aanka lagu leeyahay waxaa loola jeedaa Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar. In tatuubaa ila Allahi faqad sagat quluubukumaa, marka waa Caaisho iyo Xafsa. Faqad sagad quluubukumaa, quluubtiina baa bayrta baa layidhi oo iilatay oo doonaysa inaad naagta taxriimka uu kusoo degay aad la xaaraantinimada la raacdayo, saas baad doonaysay. In tatuubaa ila Allahi faqad sagad quluubukumaa wain tadaaharaa calayh, Haddaa isugu kaalmaysaan baa layidhi nabiga cadaawadiisa, fa ina Allaha huwa mawlaahu, Ilaahay baa mawlihiisa ah, wa Jibriil baa mawlihiisa ah, wa saalixulmu'miniina, mu'miniinta kuwaasuu suuban, waa Abuubakar iyo Cumar iyo kuwa kale. Cumuumay faa'iidadiisa wixii qadiyadaa nabiga ku saf ahay oo nabiga la xanuunsanayey qadiyadaa dhacda daraaddeeda muxuu ahay waa la mid, maxaa yeelay ayaddu waa saalixulmu'miniin ay leedahay. Waayahay, wuxuu wariyey ninka la yidhaha Cabdullaahi binu Xumayd inay ku soo degta ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi. Qaala Abuu Bakrin: yaa rasuula Allah, maa anzala Allahu calayka khayran ilaa ashrakanaa fiihi, fanazalat hadihi alaaya: huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu. Ina Allaha, Ilaahay iyo wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna cala annabiyi, nabigay ku sallinayaan baa layidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Mu'miniinay, idinkana ku salliya oo salaama si uu rasuulka idinkuugu jawaabo oo Ilaahay iyo malaa'igtiisana ay idinkuugu salliyaan laftooda, sida nabiga ay ugu sallinayaan ay idinkuugu sallinayaan, idinkuugu ducaynayaan. Maxaa yeele ruuxii nabiga ku salliya malaa'ig baa u ducaysoo tira: allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu. Waaye salligeeda waa sidaas. Marka khayr lagugu sheego annagana qayb buu Ilaahay naga siiye, ayuu yidhi Abuubakar. Maxaa yeele waatuu leeyahay: huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuh, Ilaahay waa kan idinku sallinaya, malaa'igtiisana waa idinku sallinaysaa markaad nabiga ku sallisaan weeye macnaheeda, saasaa loola jeedaa. Suurat Alaxzaab aayadda waxaa weeye 43aad oo Suurat Alaxzaab ka mid a. Marka ruux kasta oo nabiga salaamaya oo ku sallinaya, ruuxa ayaa nabiga lagu soo celshaa, markaasuu u jawaabaa. Xadiid saxiixay Muslimka ku qoran ayaa wuxuu leeyahay: maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda allaahu calaya ruuxii xataa aruddahu calayhi. Ma jiro axad isalaamaya ilaa uu isalaamo, waan ku celiyaa ama waa salaamaa, ruuxaa Ilaahay igu soo celiha, waana u jawaabayaa. Waxaa kaloo jirta buu haddaad dad u tagto ood salaamto, ayadana ajir baad leedahay. Hal assalaamu calaykum haddaad tidhaaho 10aad helaysaa xasanaad, wa raxmatullah haddaad tidhaaho 10, wa barakaatu haddaad tidhaaho 10 kale. Hadday iyaga kuu jawaabaan iyagana sidoo kale. Marka haddii aad axad salaamto aad weyso ee aad gurigaaga gelayso albaabkiisa, nafsadaada salaam. Idaa dakhaltum, ama guri ama dadba ku jirinba, dadba kuma jiro, idaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakata, waatuu Ilaahay leeyahay, salaam Ilaahay xaggiisa ka ahaadoo la barakeeye. Marka maxay tahay yuri? Inaka idaa sallamta faqad sallamta calaa kulli saalixin, calaa kulli cabdin saalixin fi lardi wa fi samaa'i buur. Haddaad salaamto gurigaaga adoo ku jirta nabiga aad salaamto oo tiraa nabiga salligiisa aad akhriso, malaa'igta samada ku jirta iyo kuwa dhulka jooga iyo addoon kastoo saalixa ayaad salaamtay, markaasaad thawaab iyo ajirka helaysaa. Xadiis saxiixa waaye, waa aayad qur'aanaaba ku soo aroortay, aayaddaa ku soo aroorto, aayaddaa ka horeyso odhanaysa: idaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayibatan. Marka inaka idaa dakhalta faqad sallamta, fasallamta faqad sallamta calaa kulli cabdin saalixin fi lardi wa fi samaa. Waayahay, aayad kale ayaa rasuulka ku degtay calayhi salaatu wasalaam sida la caddaynayo oo Ibnu Casaakir Cali ibnu Xuseen binu Cali ibnu Abi Taalib oo wariyey, Abubakar iyo Cumar iyo Cali: wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wanasacnaa, waa siibnay buu yidhi Ilaahay, maa fii suduurihim, waxa laabyaalkooda ku jira Oo min khillin khiyaano iyo xasad iyo cadowtinimaa waa ka siibnay. Ikhwaanan xaal yihiin kuwa walaalo ah, mutaqaabiliina xaal yihiin ku isqaabilaya, calaa sururin isku qaabilaya sariiryaalo maalinta qiyaamaha weeye. Waa loola jeedaa Cumar iyo Abuubakar iyo Cali keligood maaha, wixii jannada gelayoo dhan weeye. Wax alla wixii xasad iyo cadowtinimo iyo qilli iyo khiyaano ay ku jirto, markay jannada gelayaan ayaa laabtooda laga bixiyaa, waxaa lagu daadiyaa jannada albaabkeeda. Markaasuu wuxuu noqonayaa sida awr muxuu ahay la dabray oo kale. Alghillu calaa baabi aljannati ka mubaarak alibil, waatuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Cashirkaynu maantaana halkaa ayuu ku siman yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.